بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقد يتقدم المبتدأ جوازا نحو في الدار زيد، ووجوبا نحو أين زيد، وإنما عندك زيد، وقوله تعالى أم على قلوب أقفالها في الدار رجل. Waxaan ku soo jirnay mubtada iyo khabar, aakhirkii ayaan maraynaa. Wuxuu soo sheegay mubtadaha iyo khabarka mid walba axkaam uu leeyahay. Axkaamtaasi waxaa ka mid ah mubtadaha nakire inuusan noqon karin ilaa bimusawiq, sababkana waan sheegnay. Waxaa kaluu soo sheegay khabarku jumlo inuu noqonayo, shibhuljumlo noqonayo, mufrad noqonayo. Waxaa kaluu soo sheegay khabarka inuu tacadudi karo oo hal mubtada laba khabar, saddex khabar, afar khabar iyo wixii la doono uu yeelan karayo. Arrimo noocaasuu ka soo hadlay. Halkan wuxuu doonayaa inuu ka hadlo mubtadaha iyo khabarka asal ahaan sidee mawaadicda ay u kala leeyihin. Horta sideeda waxaa jira kalaamka carabi ha noqdo ama hayru carabi ha noqdo, kalaam oo dhan kelimooyin buu ka kooban yahay, kelimooyin la isu keenay yuu ka kooban yahay. Kelimooyinkaasi kelimad walba kalaamka boos bay ku leedahay asal ahaan. Kelimad walba kalaamka boos bay ku leedahay. Waa yahay. Haddaba jumladu hadday mubtade iyo khabar tahay, mubtaduhu booskee leeyahay asal ahaan, khabarkana booskee leeyahay? Mubtadaha asal ahaan wuxuu leeyahay bilowga kalaamka in asaga lagu bilowdo. Khabarkana wuxuu asal u leeyahay mubtadaha inuu daba dhaco, yacnii mubtadaha in la hormariyo, khabarkana uu dambeeyo, isla markaana isku xigaan oon la kala faslinin. Taasaa asala. Walaslu fi alakhbaari an tu'akhara wajawazuu taqdiima id laa darara. Asal waxa weeye khabarku inuu dambeeyo, mubtadahana horeeyo, isla markaana aan la kala faslinin oon la kala dhexgelin. Taasaa asal ah. Asalkaasi mar buu waajibaa, marna jaa'is weeye. Jaa'iskiis iyo waajibkiisa midna kama hadlin musanifka. Jaa'iska waa iska fara badan yahay iyo waajibku waxaa la sheegaa ilaa shan mas'ale, laakiin sagaal mas'alo waaye. Shan meelahaasi kutubta inta badan ay tiriyaan. Ibnu Maalik oo kale shan inuu tiriyaan umalaynayaa, laakiin waa sagaal. Waa yahay, laakiin musanifku maba isku taabanin, xagga iga dhig. Asalka khabarka inuu dambeeyo soo ma ahin? Khabarka inuu hormaraa dhici karta jawaasan, iska bannaanay inuu u hormaro, wujuuban inuu u hormaro ayaa dhici karta. Waa yahay. Marka aan leenahay khabarka inuu hormaraa dhici karta jawaasan wujuuban, marka aan leenahay naxwiyiinta qawaaciddoodaa sidaa ah. Balaaqadu arrinkaa waa khilaafsan yihiin. Macaaniga waa annagii marray, mubtadaha iyo khabarka lama kala hormarin karo ilaa linukat, faa'iide in la raadinayo baa lagu kala hormarin karaa, soo maahan? Khabarka markuu ka hadlayay wa akharuu asaalata waqadamuu liqasri maa bihi calayhi yuxkamu, waa kii lahaa. Yacnii in muxuu ahaa nukad la raadinayo mooye khabar lama hormarin karo. Balaaqadu go'aankaasa u yaalla. Laakiin naxwiyiintu waxay leeyihiin khabarka inuu iska hormaraa waa bannaan tahay maanic hadduusan jirin, maanic hadduusan jirin. Waa yahay. Walaslu fi alakhbaari an tu'akhara wajawazuu taqdiima id laa darara, markuusan wax dhib ay jirin weeye. Waa yahay. Khabarka waajibnimo inuu u hormaraa suuroobi karta. Afar mas'alaan umalayn inuu ka sheegay, afar mas'alo weeye. Afar jeer khabarka in la hormariyo, mubtadahana la dambaysiiyaa waajib ah. Afartaba musanifkaa qoray. Afartaa waxaa u horreeya mithaaladiisa fiiri. Khabarku marka uu noqdo ismulistifhaam, yacnii sadrulkalaam hadduu leeyahay ismulistifhaam sideedaba ama asmaada sadrulkalaamka leh, waxaa waajib ah jumlada ay ku jirtaa iyada inay u hormarto, waxay doontaa ha noqoto. Xataa mafcuulu bihi hadduu yahay ismulistifhaamka waa inuu hormaro. Annaga soo marray, soo maha? Fa aya aayaati lima soo marino.
Faaya aayaati illaahi tunkiruun. Waa yahay. Ismulistifhaam haddii uu yahay, khabarkiia ismulistifhaam noqday, waajibnin baa loo hormariyay. Waa masalo. Masalada labaad ee musanifka uu sheegay waxaa weeye mubtadihii ayaa wuxuu noqday, waxaan u jeedaa khabarkii ayaa wuxuu noqday maxsuur, mubtadihiina maxsuurun fiihi. Khabarkii ayaa maxsuur ah, mubtadahana maxsuuru fiihi weeye. Inamaa fi daari zaydun, inamaa fi daari guriga waxaa uun ku sugan zaydu ninka Zayd ah. Fi daarida ayaa maxsuur ah, zaydna waa maxsuurun fiihi oo mubtadaha ah, la dambaysiiyaa waajib ah. Wamaa biilaa aw biina man xasar akhir. Waa yahay, waa masalo labaad. Masalada saddexaad, khabarkii ayaa wuxuu wataa, mubtadihii ayaa wuxuu wataa khabar, damiir khabarka uu noqonayo. Mubtadihii ayaa waxaa loo idaafeeyey damiir khabarka uu noqonayo. Dee khabarka in la hormariyo weeye, sida damiirka lafdan waa rutbata wax kaga horreeyo loogu celiyo. Oo fi daari saaxibuhaa baa tiri, guriga waxaa ku sugan saaxiibkii, ama calaa quluubin aqfaaluhaa. Waa masale saddexaad. Saddexdaasuu sheegay soo maaha? Saddex weeye soo maaha? Saddexuu sheegay. Mid afraadaa jiray. Haa, mid afraad waa ugu qorayba. Haa, midka afraad waxa weeye mubtadihii ayaa wuxuu yahay nakira, khabarkana waa daraf ama jaar iyo majruur. Mubtadaha nakirada ah wax musawiqi ma haysto. Mubtada inuu noqdaa wax musawiq ah looma hayo. Khabarka darafka iyo jaarka iyo majruurka waa in la hormariyaa si musawiq uu noqdo. Fi daari rajul. Afartaa mas'alo afartaba uu miithaaliyey ayaa waxaa waajiba khabarka in la hormariyo, mubtadahana la dambaysiiyo. Wakuka waqad yataqadamu inuu hormaraa suurowdaa khabarkii cala almubtada'i, mubtadaha ka hormaro, jawaazan iska bannaani u hormaro, naxwu fi daari zaydun. Wa wujuuban waajibnimo inuu u hormaro, naxwu ayna xaggee buu ku sugan yahay zaydu ninkii Zayd ahaa. Waa annagii hore u sheegnay khabarka hadduu soo hormaro khabarnimo waa inaad u macnaysaa, saxiix? Ayna xaggee, ayna waa darfulmakaan, darfulmakaannimadii iyo mutacalliqeedii khabarnimada ku rid, oo waxaad tidhahdaa ayna xagguu ku sugan yahay. Su'aal iyo darfulmakaannimo iyo khabarnimo intaasaa laga rabaa inaad wada riddo. Ayna xaggee buu ku sugan yahay zaydu ninkii Zayd ahaa, saxiix? Xadiid waxaa jira muxuu ahaa ayna allaahu ma jirte kanoo kale waaye. Ayna allaahu see u macnayni? Ayna xaggee buu ku sugan yahay allaahu alle. Ayna waxay rasuulka waxa uu weydiinaya muxuu yahay calayhi salaatu wasalaam? Makaanuu weydiinhaya. Ayna makaana la isku weydiiyaa, saxiix? Ayna xaggee buu ku sugan yahay? Makaanka taxdiidkiisaa la diidan yahay inaad xadiddo, laakiin alle inuu makaan ku sugan yahay, makaan sarena uu ku sugan yahay, waa arrinta rasuulku uu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Ayna xaggee buu ku sugan yahay, makaankee ku sugan yahay allaahu alle. Allah waa daatada keliyuu tusaya, khabar maaha asagu, waa mubtada. Ayna makaankee buu ku sugan yahay ama xaggee buu ku sugan yahay allaahu alle. Sidaa u faham. Waa yahay. Waa moogtahay haddii dadku ay leexdaan dhibaato waay. Oday weyn oo maalin sheekh weyn oo sheekh yaa wuxuu rabaa dee inuu wadaadada ka hortago bushiyo, moogtahay. Kulaha islaantan su'aasha la weydiiyeyba, islaan iska waxay ahayd kulaha iska addoon ahoo iska daciif ahoo muxuu ahaa marka aan waxba kala fahmayninoo marka qoolkeeda lama deliishan karo. Waxa la deliishanaya qoolkeeda maaha, waxaa la deliishanaya rasuulku wey calayhi salaatu wasalaam, oo laba arrimood laga deliishanayo. Jaanib su'aashan u weydiiyey oo makaan u weydiinayo waa daliil. Jaanib labaad iqraar, intay gacanta kor u taagtaa waxay tiri fi samaa, soo mahayn? Waa u qiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la deliishanaya waa rasuulka qowlkiisa iyo iqraarkiisa, ee gabadha ma aha. Abibakar lama deliishanayo. Abibakar cid ka cilmi badan ama ka fadli badan ummadda kuma jirto bacda nabiyiha. Maca dalika lama deliishado Abibakar, daliil ma noqonayo, ilaa rasuul maaha asagu, saxiix soo maahan?
Ee waxa la daliishanaya waa rasuulka qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo iqraartii. Yani waa iska mas'ale jaanibi ah. Ayna xaggee buu ku sugan yahay Zaydun ninka Zayda? Wainamaa cindaka, agtaada unbuu ku sugan yahay Zaydun ninka Zayda, waa xasrigii. Wa qowlihi tacaala weeye: am calaa quluubin, qalbiyaalo dushooda ma waxaa ku sugan aqfaaluhaa, qufulladeedii munaasib ku ahayd. Yacnii gurigan hadda albaabka gurigan aan ku jirno, masaajidkan albaabkiisa quful walba ma xiro, qufulla khaasaa jiraa loo sameeyey, soo maaha? Qalbigana quful walba ma xiro. Aqfaaluhaa waxa loogu idaafaynayo qufulladii munaasibka ku ahaayee xiri lahaa miyaa ku xiran weeye. Ee qufullada la soo iibiyey haddaa qalbiga ku xirto waxba kama tarayo. Sidaa u garo, aqfaal waa macnaheedu waa sida idaafadaasi. Am calaa quluubin, qalbiyaalo dushooda ma waxaa ku sugan aqfaaluhaa, qufulladeedii, min baab alisticaara weeye, qufulka laga hadlayo garanaysaan filaya. Fi daari, guriga ayuu ku sugan yahay rajulu nin. Waqad yuxdafu, in la xadfaa suurowdaa, kullun mid la arko min almubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka mid kasta in la xadfaa dhici karta jawaazan iska bannaani. Naxwu salaamun qowmun munkaruun, ay salaamun calaykum qowmun munkaruun. Wayajibu xadfu lkhabari. Mubtadaha iyo khabarka asal ahaan waa in la sheegaa. Balaaqada qawaaciddeeda waa kaan ku maraynay, kullu lafdin yadullu calaa macnan khaliiqun bidikri, soo ma ahayn? Litadiyati almacna almuraadi bihi. Waa qaaciide asal ah. Lafdi kasta oo macno tusinayo waxaa munaasib ah ama uu ku habboon yahay lafdigaasi in la sheego oon la xadfin, litadiyati macna almuraadi bihi, macnaha looga jeedo si uu u guto. Saxiix soo maaha? Marka in la xadfaa nugtaa keenta, in la xadfo faa'iide iyo nugtaa keenta. Laakiin nugtadaasi naxwada dankama lehe. Wuxuu ku leeyahay khabarkii iyo mubtadaha mid walba jawaasnimona waa loo xadfi karaa, wujuubnimona waa loo xadfaa. Jawaasnimo aayad qur'aanu miisaaliyo, mubtadihii xadfan yahay, khabarkiina xadfan yahay. Yacnii khabaraa xadfan, mubtadaa la sheegay, khabarkiisaa la xadfay. Khabaraa sheegay, mubtadihiisaa la xadfay. Waa inay isku xigaan, mubtada iyo khabarna isuma aha. Salaamun qowmun munkaruun. Salaamun waa mubtada, khabarkiisi baa xadfan. Qowmun waa khabar, mubtadihii baa xadfan. Musanifkaana awilayo salaamun calaykum qowm antum qowmun, sidaa ayay ka dhigan tahay. Nebiyullaahi Ibraahim iyo malaa'igtii markay wada hadlayeen, soo maaha? Waxaa la yidhaahdaa mufasiriinta qaar, Nebiyullaahi Ibraahim waa malaa'igta uu ka salaam fiicnaa, oo muxuu ahaa malaa'igtii isagaa salaanta kaga khatarsanaa. Ayagu jumla ficliyay ku salaameen, asna jumla ismiya ah ayuu kaga radiyey. Jumlada ismiyada hubuut iyo dawaan bay tustaa, soo ma ahayn? Jumlada ficliyadana xuduud iyo tajadud ayay, yani wax gadaal yimid inay tahay ayay tusini. Katiisaa ka khatarsan. Maca daalika dee jumlada ismiyada tawkiidna way tusaysa, soo maaha? Qaaluu salaaman bay yidhahdeen ayagu, nusallimu calayka salaaman ay ka dhigan tahay. Qaala salaamun qowmun munkaruun. Waayahay, salaamun antum qowmun hee, ey salaamun calaykum antum qowmun munkar hee, antum qowmun munkaruun. Wayajibu waxaa waajiba xadfu lkhabari, khabarkii in la xadfo bacda lowlaa, naxwu lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Mubtadaha iyo khabarka mid walba in la xadfo jawaas waa bannaan yahay, sida aayadda uu miaaliyey. Waxaa kaloo dhici karta labadaba in la xadfo, mubtadihii iyo khabarka labadaba in la xadfo. Haddaan ku idhaahdo azaydun cindaka, azaydun cindaka waa mubtadihii khabar, soo maaha? Nacam keliyaad dhihi kartaa oo xarfu jawaabina. Nacam, zaydun cindii ayaa xadfan. Waxaa ka mid ah wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Wallaa'i lam yaxidna mubtada weeye, khabarkiisii baa xadfan. Kadalika ayuu ahaan lahaa iyaguna wakaa. Markaa khabarka keliya xadfan, laakiin jumlana in la xadfo waa dhici karta. Waayahay, waajibnimo in loo xadfaa suurowdaa afar mas'ala. Horta mubtadaha toddoba mas'ala waajibnimo loo xadfaa. Mubtadaha hal xaba kama uusan sheegin. Khabarka afar mas'ala waajibnimo loo xadfaa, afartii buu dabada ka maray. Afartaas lowlaada imtinaaciyada ah mubtadaa daba dhacaa waajibnimo. Mubtadaha khabarkiisa waa maxduuf, waa la xadfaa, waa kow. Lowlaada imtinaaciyada ah, lowlaa taxduudiyaa jirtaa, taasi ficli baa daba dhacaa, shaqo kuma lihin. Lowlaada imtinaaciyada ah Mubtada dabadhaca waajibnimo, khabarkiisa waajibnimaa loo xadfaa, waa kow. Mubtadaha haddii lagu soo cadfo shay laasimsan uusan kaba fakan karin, asna khabarkiisa waa la xadfaa, waa labo. Saddexaad, mubtadihii baa wuxuu noqday qasamun sariixun, qasam dhaar dhaarnimo ku cad buu noqday, wax kale aan aqbalaynin, khabarkiisa waa la xadfi waajibnimo. Masalada saddexaad, mubtadihii baa afar shardi laga helay. Mubtadihii baa masdar ah, kow. Khabarka meeshuu dhici lahaana xaalaa dhacday, labo. Saaxibulxaalka masdarkaa ku camalfalaya, waa saddex. Xaalada uma suubato khabar in laga dhigo. Afartaa shardi marka la helana khabarka in la xadfo waa waajib. Afartaa mas'ale ayaa khabarka la afartiibuu marka yuu miaaliyey. Wayajibu waxaa waajibay xadfulkhabari, khabar xadafkii, bacda lowlaa, lowlaada imtinaaciyada darteeda gadaasheeda. Naxwu lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, lowlaa antum mawjuuduunay ka dhigan tahay, ama sadadtumuuna, lowlaa antum idinka sadadtumuuna haddaydan waddada naga leexinin, lakunnaa mu'miniin, annagu mu'miniin baan ahaan lahayn. Ey lowlaa antum mawjuuduuna, haddaydan joogin, ama sadadtumuuna in la qadaraabaa ka fiicanoo dee daalli baa loo hayey waa yahay. Wa bacda alqasami sariixi, wa bacda alqasami dhaar, dhaartii assariixi dhaarnimada ku caddaa. Lafdigan dhaarnimo waxaan ahaynba looma isticmaalo. Sariix saasuu u jeedaa, yacni wuxuu bixinayaa lafdigan haddii marna dhaar loo isticmaalo marna aan loo isticmaalinee mubtada laga dhigo, khabarkii la xadfo waajib ah markaa. Oo waxaa tidhi cahdii, ballankayga, ballankaasi cahdii ama cahdullaahi baa tidhi, ilaah ballankii, hee cahdullaahi baan ku dhaartay way noqon karta. Cahdullaahi yajibu an yuufaana waa noqon karaa, ballankii alle in la oofiyaa waajib ah. Marka dhaarku ma caddo ee lafdiga waa inuu dhaarku cad yahay, mubtadaha waa inuu dhaarku cad yahay. Wakaa wa bacda alqasami dhaar asariixi ee dhaarta ku cad. Naxwu lacamruka, camru lafdigaasi maba loo isticmaalo dhaar waxaan ahayn. Lacamruka qasamii bay ka dhigan tahay, lacamruka noloshaaday qasamii anigu dhaartayda tahay. Innahum la fii sakratihim yacmahuun. Ilaah makhluuq buu ku dhaartaa subxaanahu wa tacaala, makhluuq badan buu weliba ku dhaartay, makhluuqa uu ku dhaaranayana wuu sharfay, laakiin weligii bini aadam kuma dhaaranin. Ruux hebelaan ku dhaartay weligii muusan dhihin. Meeshii ugu soo dhoweed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu adduunyada noolaa cumrigiisaasuu ku dhaartay lacamruka, meeshii ugu soo dhoweyd wey. Si caama waa u soo geli karaya dhaartu, wawaalidin wamaa walada oo kale waa soo geli karaya, laakiin fulaanaan ku dhaartay ma uusan dhihin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lacamruka innahum la fii sakratim yacmahuun maxay ka dhigan tahay? Ey lacamruka qasamii, lacamruka noloshaada ayay qasamii anigu dhaartayda tahaye. Wa bacda waawilmaciyati, waawilmaciye gadaasheedana iyadana khabarkii waajibnimaa loo xadfi. Waawilmaciye wuxuu u jeedaa mubtadihi ayaa waxaa lagu soo cadfay shay laasimsan uusan ka fakanaynin, weligii la socda. Naxwu kullu saanicin, mid wax sameeyo oo saanica, iyo wamaa sanaca sancadiisa. Maada waa masdariya, wamaa sanaca ay wa sancatuhu, saanica iyo sancadiisa. Sancada waxaa loo jeedaa aqoonta cilmiga uu u leeyahay shayga inuu sameeyo. Dee qofka iyo cilmiga uu u leeyahay samaynta way islaasimsan yihiin, kalama fakanayaan. Hadduuba nool yahay cilmigii aqoonta waa yaqaanaa mar hadduu bartay, laakiin waxa uu sameeyo iyo isaga isma laasimsana, oo wuxuu sameeyo uu isaga tegaya. Kullu saanicin, mid wax sameeya, iyo wamaa sanaca sancadiisa, ee muqtarinaani bay ka dhigan tahay, maqruunaani. Wa qabla alxaali, xaalo horteeda ayaa la xadfi, allatii xaaladii laa tasluxu aan u suubanaynin an takuuna inay noqoto khabaran, khabar inay noqoto. Naxwu darbii zaydan qaa'iman. Halkani afar shardi xifdiya. Mubtadaha waa inuu noqdaa masdar ama ismu tafdiil masdar loo idaafeeye. Mubtadaha waa inuu noqdaa masdar sida darbida uu miaaliyoo kale, ama ismu tafdiil masdar loo idaafeeye, aqbaxu darbi haddii aad tiroo kale, ama axsanu darbi. Kow shardi waaye. Shardi labaad, meeshuu khabarka dhici lahaa xaalo waa inay dhacdaa, shardi labaad waaye. Shardi saddexaad, Xaaladaasi nasbada inta laga daayo rafca loo taago khabar in laga dhigaa macna ahaan waa inuusan ansaxaynin. Yacni meesha xaalada ay taallo xaalanimada inta laga daayo haddii la rafciyo oo laga dhigo khabar macnahaa diidaya. Waa shardi saddexaad. Xaalada saaxibkeeda macmuululmasdarka waa inuu yahay. Masdarka mid uu ku camalfalay saaxibka waa inuu noqdaa. Afartaa shardi ayaa la shardinaya. Miaalka u fiirso marka. Darbii zaydan qaa'iman. Darbii horta waa masdarkii, waa koo waa haynaa. Qaa'imanna waa xaaladiiyo meeshuu khabarka dhici lahaa xaala dhacday, waa labo. Xaaladan haddii la rafciyo khabarnimo uma suubato, macnaha diidaya. Darbii garaacidayda hee zaydan aan garaaca qaa'imun, garaacu waa taagan yahay. Garaac miyaa istaagaa? Garaac taagni iyo macno macnoma laguma sifeeyo. Saxiix? Macnahaa diidaya. Waa shardi labaad. Shardi saddexaad. Shardiga afraad, qaa'imantan saaxibka ah saaxibulxaalka waa damiir. Damiirkaa marjiciisana waxaa ku camalfalayaa masdarka darbida ah oo darbii zaydan, zaydantaas mafcuulka masdarka mafcuulkiisii ah ayaa marjica damiirka noqonaya, damiirkana saaxibulxaal buu noqoni. Haddii la qadaro wuxuu noqon lahaa darbii zaydan xaasilun, garaacayga aan Zayd garaacaa xaasilun mid jira weeye. Idaa kaana Zayd haddii la helo, kaanadii taamada ahayd, qaa'iman xaal uya mid taagan. Idaa kaana haddii la helo huwa Zayd, huwada damiirkaasaa saaxibulxaalkii ah, Zayd buuna u noqonayaa. Afartaa shardi markii la helo yaa waxaa waajib ah mubtadahaasi khabarkiisa in la xadfo. Darbii zaydan qaa'imun, qaa'iman aan u jeedaa, darbii zaydan qaa'iman waa yahay. Mubtadaha waa inuu yahay masdar ama ismu tafdiil masdar loo idaafeeyey. Waa shardi, hal shardi ay isku yihiin. Khabarka meeshuu dhici lahaa waa inay xaalo dhacdaa, shardi labaad weeye. Xaaladaasi khabarnimo waa inayan u suubanin, shardi saddexaad weeye. Xaalada saaxibkeeda damiir marjiciisa uu yahay macmuululmasdarka waa inuu noqdaa. Afartaa shardi ayaa la shardinayaa. Ibnu Maalik wuxuu yidhaahdaa: waqabla xaalin laa yakuunu khabaran can aladii khabaruhu qad udmira ka darbiya alcabda musii'an wa aatam tabyiiniya alxaqa. Labadiibuu miisaalinayaa, yacni markuu mubtadaha yahay masdar iyo markuu yahay ismu tafdiil masdar loo idaafeeyey. Ka darbiya alcabda, darbiya alcabda waa masdarkii, musii'an wa aatam, tabyiiniya alxaqa wa aatamu tabyiini waa ismu tafdiil masdarka loo idaafeeyey. Wakaa wa qabla alxaali, xaalo horteeda ayaa khabarkii waajibnimo loo xadfi, allatii xaaladii laa tasluxu aan u suubanaynin an takuuna inay ahaato khabaran, naxwu darbii garaacidayda zaydan an garaacaa qaa'iman xaaluu yahay. Ey idaa kaana, kaanada waa taama, idaa kaana Zayd waa haddii la helaa, oo idaadaas darfiyada ayuu rabaa khabar inuu ka dhigo. Xaasilun waa dhacayaa garaacaasi idaa kaana Zayd haddii la helo qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Wallahu aclam, sala allah wasalama wbaarak cala nabiyina Maxamed.